Julian Alvarez iyo Barcelona arrinkaasi waa guray, isagoo markii horeba sii adkaa, haddana waaba sii candhooweyba. Already Barcelona ciyaaryahankan muddada kama dambeysta ay siisay wiigan ayay ahayd, iminka wiigiina 2 cishoon baa ka harsan. Xataa kulankii lalahaa wuxuu la kulmayaa Kilmarin iyo maamulka Atletico Madrid, wax kasoo naas cadaaday maba jiraba. Simeone iyo shalay tole wareysigiisii uu bixiyey ka hor kulankan maanta ay Malaga la ciyaari doonaan, ciyaaryahankan oo aanu ku jirin liiska ama ciyaartoyda Atletico Madrid ee caawa ciyaari doona, waxa uu ku jawaabay sababta Alvarez uu la maqan yahay waxa weeyaan ciyaaryahankani ma diyaarsana, laakiin waxaa intaa ka dambeeya diyaar ayuu noqon doonaa. Aniga ahana taas uma maleynayo ciyaaryahankani inaanu diyaar ahayn, waayo ciyaaryahankan 9 cisho dhan ayuu la tababaranayay, laakiinse waa arrin maamulka ay ka dalbadeen si ciyaaryahanka looga fogeeyo jawiyada iyo buuqa iyo inay taageerayaashu ku ooriyaan. Wax tallaaba iyo horumarana xataa la-aan ciyaaryahankan ma aanu sameyn aslanba. Alvarez shakhsiyadaas iyo geesinimada mabalaba, waa yaryaro iska maskiina. Saas darteed arrinka Barcelona iyo Julian Alvarez wax kasoo naas cad maba jiraba. Decona waxaaba u socdaalayba uu bilaabay inuu qorshayaashiisi kale ee dhanka weerarka uu u dhaqaaqo. Kadibna Barcelona markay dhameysay saxiixa Rodri iyo Cancelo, waxay u dhaqaaqi doontaa dhanka weerarka. Waxaanaad maqli doontaan 13-kan cisho ay ka harsan suuqa in ciyaartooy badan oo weerara Barcelona lagu lifaaqi doono, maadaama hadda targetkooda ugu weyn suuqan inta ka harsan ay tahay inay helaan weeraryahan. Aslanba Barcelona suuqa waxay ka rabtay inay keento bedelka Lewandowski iyo sidoo kale Ferran Torres, maadaama baxay bedelkiisa. Markaa bedelka Lewandowski targetkiisu markasta wuxuu ahaa ciyaaryahan weyn oo khibrad leh oo world class nine in la heli karaayo. Markaa Barcelona ciyaaryahanka ugu munaasibka ahaa bedelka Lewandowski Julian Alvarez ay u aragtay. Hadda Julian Alvarez arrinkiisu waxay u muuqataa mid aan habeeraatay la heli karin oo adkaatay. Saas darteedna ma jiro weeraryahan kale hadda waqti xaadirkan oo diyaarsan oo world class oo bedeli karaya Lewandowski. Hase haatee taa bedelkeeda kooxda waxay u dhaqaaqaysaa bedelka Ferran Torres inay hesho ciyaaryahan aan sidaas u weyneyn amase aan sidaa loo hadal haynin, laakiinse noqon kara weeraryahan squadkaaga, weeraryahan aad isticmaali karaysid oo kuu buuxin karaya booskaas. Xataa aan lama garanayo weeraryahankaasi ciduu noqon doono, laakiinse waxaad arki doontaan in maalmaha soo socda weeraryahano badan Barcelona lagu lifaaqi doono oo suuqa ka banaan ama fursado iib u diyaar ah. Hadda waxaa laga yaabaa Deco inuu dhaqaaqo yarka yar ee Jermaliga Nicolo Tresoldi. Kan yar hadda 21 jir ayuu gelayaa. Deco hore waa uga helay, Hansi Flickna waa usoo bandhigay. Hase haatee Hansi Flick yarkan yar greenlightka wuxuu u siin waayey waxay ahayd un khibrad ahaan. Arrinta haddaba shakigaa keenaysa in Deco uu ciyaaryahankan lasoo saxeexanayo waxa weeyaan ciyaaryahankan kooxda kale sare ayay heshiis isla gaadheen, wax kastana way isla dhameeyeen. Hase haatee mar keliyaata ayay dib uga laabteen heshiiska isaga iyo wakiiladiisu, waxaanay u sheegeen in heshiiska ay burburiyeen, sababtoo ah inay dalabaad iyo daneyn kale ay ka heleen koox weyn oo Yurub ah. Halkaas markaa far ayaa ku gudan. Xataa la-aan ciyaaryahanka kooxda keliyaatee lala xidhiidhinayo Barcelona weye. Haddaba si kastaba ahaatee intaanu suuqu xidhmin waxaa laga filaya Barcelona waxa weeyaan halkuu ciyaaryahanoo weerara inay kusoo darto. Ciyaaryahankaas cid og hata ma jirto, laakiinse fursad kasta oo suuqa ka banaan waa arki doontaa in Barcelona lala xidhiidhin doono oo dhanka weerarka xisaabsan. Waan arki doonaa markaas ciyaaryahanka la keeni doono, mana noqon doono ciyaaryahan lacag aad iyo aada u badan laga bixin doono. Markaas waan eegi doonaa waxyaabaha dhaca. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, follow the like, share-ta naga hilmaami. Waa mahadsantiin. Fiska Barca.